Duqeymo xooggan iyo dagaal toos oo ay welinayaan qaraxyada ay geysanayaan maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab ayaa weli ka socda degmada Biya Cadde ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaan doonayaa daawadana muuqaalkan kuula wadaago wararkii ugu dambeeyay diyaaradaha dagaalka ee dowladda Turkiga oo ku biira dagaalka, iyo sidoo kale duqeymo xooggan oo weli ka socda qaybo ka mid ah degmada Biyacad, gaadiid dagaal oo laga gubay maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab, iyo sidoo kale ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa deegaanka oo weli ku howlan difaacidda magaalada, islamarkaana doonaya inay argagixisada jab culus ku gaarsiiyaan halkaasi. Xaggee ayuu ku dambeeyey sheegashada maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab ee la xiriira inay magaalada ka saaraan ciidamada dowladda Soomaaliya? Waxaan doonayaa daawadana muuqaalkan kuula wadaago wararkii ugu dambeeyey iyo sidoo kale xogta ku gadaaman. Hase haatee daawada nagu soo biro, kamid noqo saaxiibada nagu xiran, muuqaalka la garay, share garay oo la isu wadaaga asxaabtaada rataana qaybta faaladan ugu aad ku mahadsan tahay daawashada la jaanqaadka wararkeena. Waa hagaagaan ku bilaabo mar kale. Casir wanaagsan daawadayaal. Degmada Biyo Cadde ee gobolka Shabeellada Dhexe, sida aan wararkeenii horeba ku baahinay, waxaa duhurkii maanta ilaa iyo imikada tan oo lasii gaarayo casir liiq ka socda dagaal xoogan oo dhexeeya maleeshiya ka tirsan kooxda burcadiimeedka Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada militariga Soomaaliya. Wararka ayaa sheegaya in degmada uu ka bilowday dagaal xoogan 5-tii saac ee maanta ama ku dhawaad salaadii duhur ee maanta, ilaa iyo imikada tanna uu ka socdo. In ka badan afar jeer ayaa la isku laabtay, islamarkaana argagixisada waa la jebiyey, dib ayayna usoo rogaal celiyeen. Waxaana weli ka socda dagaalku degmada lagu magacaabo Biyo Cadde ee gobolka Shabeellada Dhexe. Muuqaalkan ayaa ka mid ah muuqaalada ka yimid degmada Biyo Cadde ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waa degmada ololeysa kadib markii burcadiimeedka Al-Shabaab ay weeraro ku bilaabeen, islamarkaana sidoo kale qayb ka mid a guryaha ay dab qabasiiyeen. Waxaana saacadii lasoo dhaafay weerarka ku biiray duqeymaha diyaaradaha dagaalka ee dowladda Turkiga ay geysanayaan. Dowladda Turkiga ayaa la sheegay diyaaradaheeda qaaska ee Bayraktar loo yaqaano inay dagaalka ku biireen, islamarkaana si rasmi ay u beegsanayaan xubnaha ka tirsan argagixisada ee weerarka kusoo qaaday magaalada Biya Cadde ee gobolka Shabeellada Dhexe. Sidoo kale ciidamada militariga Soomaaliya oo garabka helaya macawisleyda deegaanka ayaa jilibka u aasta argagixisada, islamarkaana dagaalka infantryga ku dabagalay. Waxaa la sheegay in xubnaha argagixisaha lagu go'doomiyey masaajid ku yaala magaalada Biya Cadde, halkaasi ay dhufees ka dhigteen xubnaha ka tirsan argagixisada. Waxaana la sheegay sidoo kale in saaka ay kusoo weerar tageen gaadiid dagaal iyo sidoo kale sanada militariga qeybaheeda kala duwan. Hase haatee waxaa la sheegay inay ka carareen, islamarkaana dib uga laabteen magaalada kadib markii gaari nooca loo yaqaano suuga laga gubay xubnaha ka tirsan kooxda burcadiimeedka Al-Shabaab. Deegaankan waxa uu ku yaalaa gobolka Shabeellada Dhexe, islamarkaana magaalada Jowhar ee caasimada Hirshabelle waxa uu jiraa in ka yar 42 kilomitr, waana deegaan muhiim ah. Dhowaan ama shirkii ugu dambeeyay golaha wasiirada Hirshabelle ayaana degmo ahaan loogu aqoonsaday. Waxaan kugu soo gudbi doonaa wararka iyo sidoo kale muuqaalada kasoo kordhaa muuqaalada kuwana xiga. Nagu soo biro, kamid noqo saaxiibada nagu xiran. Amaan Allah. Duqeymo xooggan iyo dagaal toos oo ay welinayaan qaraxyada ay geysanayaan maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab ayaa weli ka socda degmada Biya Cadde ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaan doonayaa daawadana muuqaalkan kuula wadaago wararkii ugu dambeeyay diyaaradaha dagaalka ee dowladda Turkiga oo ku biira dagaalka, iyo sidoo kale duqeymo xooggan oo weli ka socda qaybo ka mid ah degmada Biyacad, gaadiid dagaal oo laga gubay maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab, iyo sidoo kale ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa deegaanka oo weli ku howlan difaacidda magaalada, islamarkaana doonaya inay argagixisada jab culus ku gaarsiiyaan halkaasi. Xaggee ayuu ku dambeeyey sheegashada maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab ee la xiriira inay magaalada ka saaraan ciidamada dowladda Soomaaliya? Waxaan doonayaa daawadana muuqaalkan kuula wadaago wararkii ugu dambeeyey iyo sidoo kale xogta ku gadaaman. Hase haatee daawada nagu soo biro, kamid noqo saaxiibada nagu xiran, muuqaalka la garay, share garay oo la isu wadaaga asxaabtaada rataana qaybta faaladan ugu aad ku mahadsan tahay daawashada la jaanqaadka wararkeena. Waa hagaagaan ku bilaabo mar kale. Casir wanaagsan daawadayaal. Degmada Biyo Cadde ee gobolka Shabeellada Dhexe, sida aan wararkeenii horeba ku baahinay, waxaa duhurkii maanta ilaa iyo imikada tan oo lasii gaarayo casir liiq ka socda dagaal xoogan oo dhexeeya maleeshiya ka tirsan kooxda burcadiimeedka Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada militariga Soomaaliya. Wararka ayaa sheegaya in degmada uu ka bilowday dagaal xoogan 5-tii saac ee maanta ama ku dhawaad salaadii duhur ee maanta, ilaa iyo imikada tanna uu ka socdo. In ka badan afar jeer ayaa la isku laabtay, islamarkaana argagixisada waa la jebiyey, dib ayayna usoo rogaal celiyeen. Waxaana weli ka socda dagaalku degmada lagu magacaabo Biyo Cadde ee gobolka Shabeellada Dhexe. Muuqaalkan ayaa ka mid ah muuqaalada ka yimid degmada Biyo Cadde ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waa degmada ololeysa kadib markii burcadiimeedka Al-Shabaab ay weeraro ku bilaabeen, islamarkaana sidoo kale qayb ka mid a guryaha ay dab qabasiiyeen. Waxaana saacadii lasoo dhaafay weerarka ku biiray duqeymaha diyaaradaha dagaalka ee dowladda Turkiga ay geysanayaan. Dowladda Turkiga ayaa la sheegay diyaaradaheeda qaaska ee Bayraktar loo yaqaano inay dagaalka ku biireen, islamarkaana si rasmi ay u beegsanayaan xubnaha ka tirsan argagixisada ee weerarka kusoo qaaday magaalada Biya Cadde ee gobolka Shabeellada Dhexe. Sidoo kale ciidamada militariga Soomaaliya.
Oo garabka helaya macawisleyda deegaanka ayaa jilibka u aasta argagixisada, islamarkaana dagaalka infantryga ku dabagalay. Waxaa la sheegay in xubnaha argagixisaha lagu go'doomiyey masaajid ku yaala magaalada Biyacadde, halkaasi ay dhufees ka dhigteen xubnaha ka tirsan argagixisada. Waxaana la sheegay sidoo kale in saaka ay kusoo weerar tagay gaadiid dagaal iyo sidoo kale sanada militariga qeybaheeda kala duwan. Hase haatee waxaa la sheegay inay ka carareen, islamarkaana dib uga laabteen magaalada kadib markii gaari nooca loo yaqaano suuga laga gubay xubnaha ka tirsan kooxda burcadiimeedka Al-Shabaab. Deegaankan waxa uu ku yaalaa gobolka Shabeellada Dhexe, islamarkaana magaalada Jowhar ee caasimada Hirshabelle waxa uu jiraa in ka yar 42 kilomitr, waana deegaan muhiim ah. Dhowaan ama shirkii ugu dambeeyay golaha wasiirada Hirshabelle ayaana degmo ahaan loogu aqoonsaday. Waxaan kugu soo gudbi doonaa wararka iyo sidoo kale muuqaalada kasoo kordhaa muuqaalada kuwana xiga. Nagu soo biro, kamid noqo saaxiibada nagu xiran. Amaana Allah.